Xun iyo naarba waa laga cudubilaystaa, waana laga ducaystaa. Waxa waaye fanaan aad iyo aad miisaan u leh, fanaan aad iyo aad isku darsaday weli dabeecad iyo afgaabin, nin aad iyo aad u fiicana, Axmed Rasta, fanaankii heesaha aadka aad ku macaana oo dhegeysan jirnay, saasuu noqday. Waxaan iska dhaaf, waa wax mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lagu xiray oo waxa waaye hub oo waxaas waa ii sheegi doona, wax fudud waay, waan la soo daynaa haddii la yidhaahdo. Taas waa idiin sheegi doonaa, laakiin ha fiirnina xarag, ha fiirnina ninka wejigiisa fiiriye. Minaa ninkan wejigiisa wax ka muuqda ujeedin. Muddo ninkan 3 sana ninkan waxa waaye mugdi oo ku jiray, naagtaana na gelisay. Taasaa rabaa inaan ii fafaayo. Waa xaaskiisa hore oo waxa waaye mataqaanaa ninkan taagtay oo inta dadka hoose dhan waa ogyihin ninkan qofka mugdiga geliyo nolosha ka riday waxa waaye naagtan waaye. Naagtan yaa waaye? Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murusade. Mataqaanaa waxay ahayd garoob oo wiil iyo gabar haysato oo korsanayso. Waxa waaye ninkaana mataqaanaa is arkeen fanaankaana asagana gabar hore soo furay oo mataqaanaa wax u dhalin oo isbarteen 2015-kii dhammaadkiis waa is afgarteen, waa isguursadeen, waa aqal galeen. Laba gabdhood u dhashay oo yareer u dhashay. Hadda waa garoob afar haysato waaye, laakiin laba wuxuu u dhashay fanaanka. Mataqaanaa fanaankana waa u tihiin, waxa waaye fanaan aad u cod macaan waaye oo dumarka aad iyo aad u jecel. Axmed mataqaanaa, Axmed waxa waaye nin afgaaban waaye, nin edebla waaye, nin aad iyo aad dadka aan ku xadgudbin waaye oo munaafiqnimo iyo iska dowlad aan aqoonin waaye. Waxa waaye gurigiisa, reerkiisa iyo fanka intaas Axmed ma dhaafsiisano. Aniga waxaan ku ogaa qaadan ku ogaa iyo sigaar, intaasaan ku ogaa, wax kale kuma ogeen. Wax kale inuu isticmaalo horta ilaa og, laakiin aniga ma hubo inuu isticmaalo. Axmed nin noocaas u ahaa. Axmed nin wuxuu ahaa hermagaale, nin wuxuu ahaa labisanayo, nin mataqaanaa high class, high quality u labisto, sida waad ogtihiin, jecel inuu mataqaanaa markuu bulshadiisa fanka markuu hor imaado, hor imaanayo, nin fanaan oo heybad iyo mataqaanaa labiska iyo dhinac walba ka dhisanoo macnaha structure ahaan iyo mataqaanaa hygiene-ka dhan ka dhisan. Axmed ninkaas u ahaa, sida waad ogtihiin. 2023-kay Yaasmiin kala tageen, ninkan goday ku riday. Macnaha waxa waaye Yaasmiinaa maseertay, macnaha maadaama uu ninkan u yahay nin labisanayo, nin mataqaanaa markuu heesihiisa dumarka aad u jecel yihiin. Marka Ohio aroos ka dhacay ee ka shakaysa 2021-dii meelahaas oo mataqaana nin Mareexaane oo asagaas ehelayihiin oo aroos u tumaayey, arooskaas ka shakisay. Waxa waaye habeenkaas waxa waaye waxaa looga dhahay marka horena ayadoo ka shakinaysa asaga Nairobi aadaya, Nairobi waxa la ninkaan naaga kaloo loo qayilaa, ninkaan naaga kaloo la fadhiistaa, waxaas waa looga sheekeynaya. Laakiin habeenkaas aaday u shakisay, buuqana meeshuu ka imaaday mataqaanaa iyo maseer, maseerkiyo zaa'id noqday. Horta maseeray ku kala tageen oo ayada dhinaceeda ah ee uga shakisay. Waxay tiri: "Adi naagaaba qabtaaba, macnaha naagaa Maraykanka ku joogto oo laba ama saddex habeen iska maqnaata, Axmedow, anisaan iskuma qabayno." Sheekadaasay keentay. Ninkan buuqii waxda kadib gabadha waa furay 2023-kii. Naagtan solmarbi inay daneeda waxay raacato, Nairobi tagtay, waxay soo qaaday sixir. Ninka waa taagtay. Ninka inuu aroos hees iska dhaafe, xitaa inuu dad la fadhiista hataa waxa waaye waa diiday. Ohio dhan waa la yaabay, saaxiibadiisa, tolkii Mareexaan, ilaa haddan ku ilaa hadda ninka waa la yaabaya. Hal mara waxaa la arka markii lasoo qabtay ninkaan soo noqday. Marka intaana sheekada sirta geli wax kale soo wadin, ilahay kula ninkaan wejigiisa fiiriyey, fanaanka wejigiisa fiiriyey, wejigaa midla egyahay weji oo mataqaanaa oo normal si fiican u fiiriyey. Indhaha qofka indhaha laga fiiriyaa iyo structureka laga fiiriyaa. Balwud maaha ninkan. Ninkan waxaa saan ka dhigay waa taagan ninkan, wallahi bila waa taagan. Naagtaanaa taagtay, waa confirm 100% waay. Naag xun iyo naar, wallahi bilaa tala waa laga ducaystaa. Naagaha qaar mugtaa, naaga xuna kugu soo aadaya mugtaa, wallahi bila ku sheegin. Wallahi gabadhan weeba iska fiicneeda, maxaa waale? Ayadan waxaa laga yaabaa in dad waaleen oo dheheen ninkan waa ina, macnaha waxa waa inuu noloshu ku jiray yo ku noqonin waay. Macnaha naaga saasaa jira mugtahay, haddaa furto dhahaaya ninka noloshu ku jiray macnaha yo ku noqonin, macnaha iyana kala guursanin. 3 sano waa fiiri, waa 2023-ka fiiri. Ayada hadda ninay la socotaa oo mar dhow guursanaayo oo taraaglaha lacag badan ay ka cunta, lacagtaana qolka Daahir Calasow badanaa gabadhan u badan tahay iska fadhisa. Hataa waxaa waa mataqaanaa waxaa waa lacagta badan ugu bixisa, hataa waxaa ninkaasi ka soo qaada Mareexaanka taraagle. Ayada maxaa haysta? Ayada maxay haysta? Ayada waxay haysta male, ninkaasi ka soo qaada, ninka Mareexaanka lacagta ka soo qaada. Nin Mareexaan oo markuu furay fanaanka kadib ninkaasay la socotaa, waa isguursanayna ku ballameen. Hadda 2 wiig hor waxay joogeen Nairobi, joogeen labadooda Nairobi aadeen. Tigidkaas asaa ka bixi, ninkaas Mareexaan ka bixi, taraaglo waay. Marka 2 wiig hor Nairobi ay tageen, Nairobi ay ku baashaalayeen mataqaanaa. Ninka waxaa loo soo sheegay xaaskaaga, waxaa la yidhi ilmihii reerkii u geysay oo mataqaanaa Ohio Ayada waxay aadaa lahay Nairobi kubashaalaysaa, sawiraa loo soo diray ayadoo shiisho fadhiso, ayadoo shiisha cabta, shiisha ayadoo fadhiso oo ninkaas kale taraaglaha Mareexaanka iyo rag kale ayadoo la fadhiso iyo naago kale iyo wallahi bilan buu ku shugay. Marka dareen nin kastoo uu furay, laakiin ninkan waa taagaya, ninkan waa taagaya, ninkan macnaha waxaan ayadan uma jeedo, macnaha qol mugdi ku jiray maruu soo baxayo bes, macnaha nin shaqaysto iyo nin la labisanayo iyo warkiisa iska dhaaf. Marka taas marka waxay keentay in asoo baabuur saaran oo nin saaxiibkiisa baabuurkiisa wado saaran oo xaafad kale u socdo, baabuurkana uu saaran yahay hub asaga uu leeyahay, hataa nin kale iskale waa sharci, hubka laakiin waa sharciyeysan yahay, macnaha baabuurka wax kale lagu qabtay baabuurka. Marka saas waa ninka horta wax loo qabtay ninka, waana la soo daana haddii ilaa yidhaahdo, ilaa wiig kadib waa la soo daana insha Allah. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye naagaha qaarkood saas waaye, waa ku taagayaan, noloshay kaa ridayaan. Ninkan waxaa nolol ka rida saas waaye. Marka Xaliimo keligeed nolol nin nu xumeynine, Xaliimo ay fiirsan intiina ay fiirsanayo ogaada, anagana fanaana ma taqaannaa magtiisa noo taalo, ha meedaa noo yaallo. Ninka fanaankeena waxa saan u gala naagtan waaye. Marka ogaada, marka idinka ha Xaliimadii oo nin xumeeyo ogaada, Xaliimo waxaa jirta ayadana nimanka xumeeyaa jiro oo nimanka taago oo nolosha ka rida sida fanaankan oo kale, Yaasmiin oo kale oo samaysa. Salaamu calaykum.
Arrinta ku saabsan fanaanka weyne Axmed Rasta la leeyahay waa la xiray, sida sawiraantiisa hadda aan ku aragnay xogtii ugu dambeysay, fanaanku dembi ma gelin, keliya waxaa lagu qabsaday hub uu watay, baskoolad iyo qorigu watay oo gaarigiisa u saarnayd. Marka booliska degmadaasa waxay hubinayeen hubka inuu barmiid yahay ama sharci yahay iyo inuusan sharci ahayn, laakiin wax kaloo dembi ah website-koodaan baaray, xataa wax kaloo dembi ah laguma haysto, keliya hubkaas waana sharci baanaa ugu hubka uu fanaan ku wato ma sharci ba mise waxaa weeye sharci darro ku wataa keliya. Bal maxkamadda waxa ka dhadaan eegaynaa, laakiin sida hadda xogta aan ku maqlayna waa sharci, waa hub ku wato fanaanku, hadda xorriyadiisana waa hela.
Yaasmiinay, ilmahaaga aabbahood baa la xirin karaa kuudhaan dalxiisaad ku jirtaa, waa dhoof dhoof iyo dalxiis baad ku jirtaa. Naa soo carar, naa soo carar, Soomaaliya loo gurmeeyo, soo carar, iimaanka lagaa qaadiye. Biniaadan maaha maxaa ku yahay ayada iyo nafxumadeeda yaa naaga daaqaba jirtay oo kala tagtaan dhanka amaaldaa dhimanayso. Waa naagaha Soomaalida hortaas bay u yihiin naaga shan inuu ka dhashay markii lagu xiro dankaa soo salaamayso.
Fiiri. Horta waxbaa lagaa dareemayaa, ma fahanta Daahirow? Haddaa markaan soo qabsadana waa kuu sheegay leebka iyo wejigaa waxbaa ka qaldan, xalaada seexan miyaa ma ogi.
Maseer maseeraa ka dareemaa.
Wax uun baa adiga kugu furan ba
Maxaan ka maseeraya? Ifaansiihe maseer intee uga soo galay?
Maxaa Meesha maxaa
Ma Guriceel ka maseer?
Hadda adkayso, adkayso.
sameeyey?
Haye.
Heesta horta waxaa jiri jirtay adkayso, isla asagaa qaadameen horta.
Ha.
Mu aha Mise waxaa qaaday Axzaab mu ahaa, ma aqaane.
Ma saara. Ha, adka xisaaba qaada ha.
Axzaabaa qaadayaa. Marka yaa lagaa dareemin Yaasmiin, iskaaga fogow. Naag sanka ka hadasha oo Hawiyaa, curadka Hawiyaayo Mursadaa waaye. Dalxiisay ku maqan tahay, way raaxaysanaysaa, baashaalay ku jirtaa, waa aroosad weeye, waa aroosad.
Marka ilaahan ku dhashay Yasmiin ama Caraale odageeda ilmaheeda aabbahood inuu xiran yahay, ayadan ay raaxaysato, macquul miya?
Waa aroosad. Waa aroosadee maxaa dhacay?
Waraa waraa fiiriya ninka Fiiriya waraa soy soy. Daar Calis Yaasmin xaa ka rabti?
Haa, shalay calafaa iskugu keenay, calafkiyaa kala geeyey, haddana gabar la qabo oo marwaa waaye. Marka Daahirow, dee gabdhaha haddii nalaga guursado waa ka fogaanaa, iskaaga fogow sida saxda ah.
Ashhadu an laa ilaaha
Big dreams start small. From getting your domain.
Wuxuu kaa istaahilo iyo wixii la qaban kara waa loo qabanaya. Waxa weeye lama raba inaad ku faraxdo marka walaalkaa dhibaato soo gaarto inaad ku faraxdo. Waxaase aad uga yaabin ninka uu isbedelay. Waniyo da' baa nagu socota miya niyo? Da' baa nagu socoto. Ninkaas uu isku bedelay maxay tahay? Ya walaalo, ninka wuxuu isku bedelay maxay tahay? Ma kaamira lagu sawirayaa?
Daaro waa ku salaam dhammaantiin, waa salaam.
Waa ka qaad 49 jir qof weyn ma ahe.
Nin wuxuu ahaa edeb badan Daaro, ninkan nin aad u fiican waa arkay, nin aad u fiican waa nin edeb badan.
Niw ninkii ama baluud uu yeesho san baluuda ka dhigta yaa. Niw baluud saa ka dhigta ninka. Waxaa maqlay
Adeerdaar waxaa ku weydiiyey hubka ma ushiya kiiskana ma daba socdo?
May, huble waa huble waa.
Oh, okay, so warbixina ani xalay soo gaartana.
Waxaa laga yaabaa xarigiisu in balwad uu leeyahay Ilaahay uga soo baabi'inayo, ujeedo kale laga leeyahay, laakiin annaga qur'aan maanta waa u akhrinaynaa.
Adeer, sidaa baa jira, sidaab xalaa warbixin soo gaartay, ma fahanti?
In oo shirqool loo sameeyaa.
Ha, xaafaduu ka soo baxay, then kiiskana waxaa daba socda drive and drink, si war igu soo gaarta xalay. So waa la sidaab gareeyey, then waa lasoo dabagalay, sidii hubka looga helay, laakiin drive and drink uu ahaa.
Wuu cabsanaa.
Mhm.
Niyow, hadda aniga waxaan la yaabana Soomaa aniga fiiriya, aniga waxaan wax badan walaa u sameey waa mataqaanin, waxyaaba badan ma sameeyo, macnaha wax qalqalada ma sameeyo, wax kastoo iska ilaalisha, canshuur waa iska ilaaliyaa, laanu dad iska masaakiinana Soomaalida moogto, qurbo waa la jira. Ninkaan fanaan weyn waay.
Maya Daahir, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal, no, hal su'aal. Fanaanka الحين cuntaa ma Yaasmin Carab balleed waxna fahansiin.
Maya, heestan caadiba maahanba. Yaasmiinuu u socdaa oday waa xanaaqsan yahay.
Fanaanka ka cunta xiriirkiisa ma Yaasmin u socotaa?
Yaasmiin.
Macnaha ma ninkaan xarigiisa Yaasmiin ku xumaynaa?
Ma Yaasmin u socotaa mise fanaanka ka cunta xiriirkiisa? Ma hadda yaa ka xunta adiga heestaan waxaa cushadaysa baroor diiqda fanaanka miyaa mise Yaasmin ka xunta?
Anigu wuxuu ii soo qoray ashkemi maqlay curudkiina waa tahay. Yaasmiinuu ka xun yahay, hadda wuxuu ii soo qoray ani muudka ka galay igu dhah.
War ninkaan maskiinkaa la xir, naagtaan shaqa kuma, naagtaan fiiri, naagahan mataqaan miyaa wada majaha yara dhaboq dhaboq leh. Haddii ninka sharcigu ka dhalo ma yaqaanaan hadday isfuraan, ninkuna haddii naagtiisa uu sharcigu ka
Gabadha zaad ugu fogaan Daahir.
Hadde
dhalo.
Daahir, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Dhegayso, ragga Soomaalida.
Daahirow, Yaasmiin ka leexa, Yaasmiin ka fogow, Yaasmiin ka fogow, Yaasmiin ka fogow.
Dhegayso. Dhegayso, ragga Soomaalida.
Yaasmiin waa boqorada wallahi.
Fiiri.
Haa, waa qalka boqol.
Ragga Soomaalida gabadhay shan ka dhalayaan, lixay ka dhalayaan, afaray ka dhalayaan. Maalinta uu naagta furo ninka
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Maalinta ninka uu naagta furo, ilmihina waa furiyey.
Hee. Ma lagu Ma lagu maqlo.
Halkaasaa ugu dambaysa ninka.
Okay, ma naagtaa qaldan mase ninkaa qaldan?
Waa
Waxaan ku weliba degrees of comparison waa isma mardhigayaa.
Ninkaa qaldan, ninka si toosa.
Fiiri. Ninka gabadha uu furo moogtahay, maalinta gabadha furo ilmihina waa furiyey.
Taas qalad waayahe, ilmaha uu dhalo naagta.
Macnaha ninka ilmaha dibdib ugu salaamayay.
Naag ninkeeda ma dhintay, ma dhintay.
Haddee Haddee sababta ma kuu sheegaa, Daahirow? Sababta kuu sheego.
Dabaasha ku
Haa, sababta ma kuu sheegnaa?
Hadda ma rumaysanaysaa gabadhaas abtigu oo saaxiibada nahay inaysan ninkaas xarigiisa wax dhibay xanuun ku helin?
Yaa.
See adi qof aa ceesh wadaagteen oo aa wax isu dhasheen.
Wallahi way ka xuntaa Daahir, wallahi way aad uga xuntaa, wallahi aad way qeyraysantaa wallahi.
Maya. Aniga Yaasmiin aqaan dabeecaddeeda. Wallaahi hadday Yaasmiin ay ka xuntaa xalay 10 jeer soo wicneen.
Daahir, xilligaasay ku qaadatay qof ilmahaada.
Wallahi way qeyraysantaa wallahi. Maya.
Oo laakiin inay ogeyn soo lagama yaabo waxaan dhan
Dhegayso.
Maya, maya.
adiga hadda aa ogeysiin.
Aad ay uga xuntaa wallahi.
Maya, way ogtaa. Fiiri, dhegayso, qofka bini aadamka nin naagba waxbaa isu dhasheen, ilaah ubadooda kala siiyey, dhiidkiina isku baxay, hug dharkiina isu ekaaday, maraa isu noqoteen, ma fahamte? Jacayla idin soo dhex maray, xaq badan baa isku leedihiin. Waxaa la rabaa qofkaas dadka inuu kaaga duwanaado, whatever whatsoever, wax kastoo isku dhacdaan, isku dagaashaan. Laakiin innaga maxay nahay? Annagoo fiiri, aniga fiiri, maxkamadda waxaa laga yaabaa 100 qofoodna inay jeceshahay, 10 qofoodna inay neceb tahay. Iyadoo 100 qofood ay neceb tahay, 10 qofood ay neceb commentiga qoraya haddaa u qaata kawan inay neceb yihiin, oo 100-ka uu igala 10 igala miisaa cuslaato. Nin naag 15 sana soo qabay, hal sana isku dhaceen ayaa adduunyada lagu burburinayaa. Hal sanoo laysku dhaco, waxay laysku qabtoo la kala tegey, yaa waxaa lagu iloobayaa 15 sano wax laba qofood dhex maray. So this is serious. Gabdho waxaa laydinka rabaa iyo wiilow, gabadha haddaad furtaan ilmaha ma furnina. Gabadha haddaad furtaan micnaheedu maaha in la kala dhintay oo aakhiro la aaday. Waa inaad si wanaagsan ula macaamishaa, whatsoever. Waa inaad si wanaagsan ula macaamishaa mar kasto, waa inaad dareentaa qofkaan inaad wax soo dhex mareen.
Nimanka nimanka Soomaaliyeed May maqlaya, Daahirow? Nimanka Soomaaliyeed waxay rabaan gabadhii ay shala fureen gurigii ay seexan jireen inay inta iska fadhiisadaan, sida habar camal ay iska baraaqsadaan, waxaa soo gelaya waxaa ka baxdo.
Kaas Christian Janis nagu siisa hadda.
Marka ciladaasay qabaan, haa.
Hadda iskala bixinaya kuwiisaysay.
Haye, waayahay, gabdhahana fiiri, dhegayso.
Marka gabadhii gurigii uu shala ku furo, wuxuu u malayaaba gurigiiba asaga inuu leeyahayba, gabadhii inay niman shaqaysato ma rabiyo aan dhamaystirta dee.
Dhegaysta gabdhaha, dhegaysta marka. Dhegaysta marka. Nin baa kusoo guursaday, nin baa kusoo guursaday.
Weligeen maana guursana anakee na dhegeyso.
Dhegayso, nin baa kusoo guursaday. Gabdhaha Soomaalida, nin baa idin guursaday, hadduu rabo waa idin bakri jibiyey, hadduu rabo ilmahooda ka dhalay, wax badan oo iska fatakshay, ee habeen kasta dharkiisa dhaqdeen, kastuumihiisa dhaqdeen, howl culusa idin soo dhex martay.
Haa.
Ma ku go'i kartaa isku dhac aa isku dhacdana hal mar waxaas wanaagsan ee dhex maray iyo xaqa bini aadamku mogta? Dadka isku ceesh wada cunaa waa xaqa isku leeyihin mogta. Xaqaas dhex yaalla ee dhiidkiina isku baxay ee shiirkiina isu ekaaday ma ku dhammaan kartaa isku dhac dhexdiinna ah oo isku dhacdaan?
Niyo horta
Ilmaha mustaqbalkooda ma loo baabi'in
Maya, maya,
horta
karaa?
maya, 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 Maya.
Daahirow, hadda dumarkan u hadlo. Fiiri, haddii heshiis la yaala ismaba fureenba. Dalaaqada markay dhacayso wanaag kumaysa dhicin, dagaal iyo buuq iyo isfahan darro oo soo kala dhexgalay horta ku dhacday. Haddii la isfuray, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, cariga waa weyn yahay.
Okay, dhegeyso.
Hala kala maro.
Okay.
Laakiin nin Soomaaliyeed wuxuu rabiyaa gurigii uu shalay uu jeexan jiray inuu dhex fadhiisto, baraaqsado oo gabadhaasi wiida ka haayo.
Soo nin baa ilmo dhashay. Okay, soo Okay, soo hal su'aal ku weydiinaa.
Lama rabo dee guurkiisa ha galo.
Su'aalaan ku weydiinaa, soo soy.
Haye.
Nin baa isqabteen, xalaal dayibaa isku qabteen, ilmaa u dhashay.
Haye.
Ninkii wuu dhaaw
Waxba igama gelin hadduu galo.
Ninkii waa dhintay.
Dhimo, maxaa naga galay? Reer buu ka dhintay, aniga igama dhiman, waa la xiray.
Ninkii waa la xiray. Ninkii waa la xiray.
Asagaa la xiray.
Waxba idinkama gelin, waxba kaama gelin.
Haa, shaqsiyadeeda waxba igama gelin because igumana aftirsado.
Boolan dhigaa marka.
Jinsiyad ma lihin. Haa, hadduu dhintay hooyo aabuu ka dhintay iyo reer, aniga igama dhiman, aniga saddex
Boolan dhigaa.
Alaab
Qof qaldan oo waalan wey qosolka.
Haa, aniga waxba igama gelin dee, reer buu ka dhintay.
Way saxan tahayna ooyinta. Way qaldan tahay qosolka, way saxan tahayna ooyinta.
Reer buu ka dhintay, maan aniga igama
Way
Soy
dhimanin.
Way qaldan tahay qosolka.
soy soy Runta soy soy Runta waxaa waaye nin dharka kaa dhigay zaaid magu xanaaqi karti, runta la isku sheegaa.
Aniga runtaa igu imaanaya. Waayo ninka hadduu dhinto reer buu ka dhintay, Hadduu dhaawac yahay reer buu dhaawac ka yahay.
Laasim daqiiqad buu ka hor imaanaa kuwiin.
Haa.
Fiiri kuwinay, daqiiqad waa macquul inuu ka hor imaado, aragto niyadaada waxba haska inkirin.
Diinta islaamka oo mas-uuliyaddaas ba nama saarinba in la kala
Marba haddii la kala tagay ma yaalo.
Wallaahi Daahir, saddex boqol oo soo taageersan hadday joogto alaabta geli, baastariinka geli.
Fiiri walaalagshay, walaalagshay.
Abay.
Meeqaa gabdho xanuunsadeen oo sakaraad noqdeen nimanka uga tageen, laakiin gabadhu ninka way ku haysanaysaa.
Marba haddii la kala tegay, marba haddiiba furiinkii dhacay oo ninkii naagta isku hayay, maxaa loo daba socdaa? Gabadha xor waaye.
Gabadhu fiiri, gabadhu ninka markuu xanuunsan yahay way kalkoolisaa, way haysataa, laakiin ninka way ka tagaa.
Maya, nin nin dharka kaa dhigay zaaid ugu xanaaqi kartiin.
Jeele jareer, ma
Haynaada.
Marka jileec.
ninkaagi oo ninkii ilmahaaga aabbahood oo shil gala oo dhaawaca ama xanuunstaal galay ama dhintay ama la xiraan ku damqayn?
Markuu iqabo markuu aniga iqabo wuu idamqaa, laakiin haddaan kala tagnay, Ciisa mudiin, Muusa budiin.
Haa, haddii laysoo waca xataa waxaan leeyahay anigu ma daktaraan ah. Absolutely.
Ee marka annaga raga waxaan tusanaa marka.
Haa. Hadda Daahiro, anigu isbitaal lama yihi,
Wallahi la tusto.
Waa tuseen.
Annaga gabdheena.
ambulance ma yihi, ma fahanti? Ambulance ma yihi, isbitaal lama yihi.
Aniga kulley marnaan tashta, aniga marnaan tashta, marnaan tashta meesha waxba marnaan
Daahiro, ani waxaan qabaa hoose waxay ka leeyihiin istaaqfurullah.
Maya, laakiin Daahir ragga saas maaha ragga.
Ma wallahi astaqfirullah ma ahan dee, waa
Waxba kama jiro.
Maya, laakiin ragga saas maaha.
Saas ma fiiri.
reality waay ma beera.
Daahiro.
Aa wallahi Axmed saas oo noqday, saas isu bedelay. Adiga haddaa qamriga iska dhaafoysay, baktigaa cabto wiilkow.
No.
Saasaad u ekaahay.
No, no, war anugu khamri ma caba, ilaahayna khamri ima siin. Nin shantiisa salaadood tukadaan ah, ilaahay ka cabsada.
Xashiish ma cabtaa? Xashiish ma cabtaa?
War ma caba xashiish, xaggeen ka caba anugu?
Waa Ma ka dhaara ka dhacay ilaa xashiish cabto iyo qamri?
Wallaahi inaanan cabin baan kuuriniyo, anugu balwad ma lihin, nin shaqaystaana shantiisa tukadaniyo. Xaggeed ugu aragtay weliga anoo meelahaas maraafaya? May aragtay haddaan xashiish iyo khamri caba? Mar hore aad arki lahayd anoo meelaha carabka laalaadinayo, 100 faar layga waday. Nin dhegeysa, mid baan ku hayaa.
Horta haddaa qamri cabto, fuudaadii habeenaa kaamirad furo leh.
Ninkan Ma waalanta adigu? Waa horaa lay soo qaban lahaa wallahi inaan kaamirada furtaan dadka ku kaleetin lahaa, weji buu leeyahay. War Axmed raska saan rasta saan ma ahayne.
Asaga Horta asaga ma reesiyaad Xuseen?
War ninkan waa laandheere, waa reesiyaadini, maalanta adigani.
Reesiyaad Reesiyaad dini miyaa laandheeraa marka?
Madaxa Wallaahi waa laandheerayaal, Biixi baa kasoo jeeday, maalanta adiga.
Run makuu sheegaa?
Ha.
Nimanka laandheerayaasha oo reer diniga waa reer Kooshin.
Reer diini oo dhan baa wada laandheera. Adigu reer Dalal waa aragtay, reer Siyaad waa aragtay, reer Nuur waa aragtay, reer Ugaashamaake.
Reer Siyaadka dad Coolcoolan wey, reer Siyaadka isku dhex jiraan, waa isku karis Xamdi Galgacal iyo isku karis ah wey.
War ma ahane, reer Siyaadku waa ragga ugu xabadda kulul. Cayr bayaa nagaga aadanba, cayr bayaa naga qabsaday.
Mame. Fiiri, reer Siyaad Xuseenka waxay ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal ay ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal dhan iyadoo la jiraan.
Hadda caawa ninkan maxaa la leeyahay? Barbal iga dabagee bal adigu intaa halkaas noo sii gelin, ilaahay ka cabsee. Odayga maxaa la leeyahay hadda?
Reesiya dalala ugu landhaaraysan.
Reer Siyaad Dalal ma jiraan, reer Dalal waa reer Dalal, reer Siyaad diinina waa reer Siyaad diini, reer Dalal diinina waa walaalo, waa isla dhasheen, waa 13 oday weeyaan.
Salaadii waan ka soo baxay kowda.
Mareexaanka dhan baa cabsi cabsi walaa Daahiro. Mareexaanka dhan
Laandheere waa kaas wiilka abtagu ahayd wallahi, Mareexaanka oo dhan baa cabsi.
Anaa kuu sheegayo, fiiri horta qolada huulka ee annaga qaraabada nahay ee wagadhaca, horta kuwaas waa la tirtiraba, kuma nool dhulka Soomaaliyeed, Etoobiya jireen, waa baxeen.
Abdi soo dhow.
Waxaa soo haray nimanka
Laa xawla, yaa waxaa u sheegaysaa shalay sootaan dagaalka ku jirnoon dagaalamaynay oo lalahaa nimankii Saleebaan lalahaa baa deegaan digta laga dhigay.
Kuwa ilbaxda ah.